Wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka. Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay Marwa Mawlid Cabdi oo ah gabadh coach ah. Sidaad arkaysaan daawadayaal, garoonkan Ubax ayaanu kula kulanay, waraysiyo kala duwan oo ku saabsan ciyaarahaasina aanu ka waraysanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan waa Marwo Mawlid Cabdi. Waxaan ku dhashay wadamada Carabaan, ku dhashay Sacuudi Carabiya, laakiin waxaan ku barbaaray oon waxbarashadii kusoo qaatay Somaliland, magaalada Hargeysa, ilaa ayaan ka gaadhay heer jaamacadeed ama degree. Jaamacadda Hargeysa waxaan ka dhigan jiray kuliyadda xogta iyo xisaabaadka, mathematics and statistics loo yaqaano. Shaqo waxaan ka bilaabay anay sanadii 2017ka. Waxaan ka bilaabay centerkan Ubax, Ubax oo ahayd centerka keliya hablaha ku tababara oo hablaha u gaara. Centerkan waxaan ku tababarnaa habla kubadda cagta ayaan ku tababara. Waxaan nahay tababaraha kubadda cagta ee hablaha Ubax Inspire and Fitness Center.
Goormay kugu dhalatay inaad noqoto coach?
Horta markaan horta kubadda iyo maxaa ahde, markaan ilaa yaraantaydii waxaan jeclaa amba xirfadda kubadda aad baan u jeclaa. Inaan heer ka gaadhana mar leyba mar kasta waan ku riyoon jiro, dee fikirka aan jirtay. Marka ilaa primarygii iskuulkaan ku ciyaari jirnay, ilaa iyo waxay ahayd waxaan base ka soo bilaabay. Marka waxay igu dhalatay runtii, horta waxaan igu dhashay may ahayn, jeclaanshahan jeclaa unbaa keentay inaan heerkan isoo gaarsiiyey, laakiin ani wax igu dhashay may ahayn. Centerka markaan imaaday waxaan ahaa dadka ugu cadcadaa amba dadka ugu xirfadda badnaa, ugu cagta fudud haddaan si kale u idhaahdo ayaan ka mid ahaa. Dabeedna maamulkii centerka ayaa waxa ii gartay maadaama xirfadeedii iyo ruleskeedii iyo nidaamkeedii garanayo aan ahaado amba coachka amba tababaraha hablahan centerkan ku ciyaaraya.
Marka Ubax laftigeeda, goobtan aynu ku sugannahay, muddo intee leeg baad waday tababarka?
Horta ilaa iyo intii centerkan furnaaba waan ka mid ahaa, mar anu aan ka ahaa ardayad iyo mar anu aan macalin ka ahaaba. Marka centerkan intuu shaqaynayayba ilaa waxa weeyaan waa 4 sano aan malaynaya, 4 sano, 3 sano haddaan idhaahdo ugu badnaa. Centerka waxaan ka ahaa macalimad ayaan ka ahaa, marna ardayad baan ka ahaa.
Waxaad ku sugan tahay hadda, saad sheegtay, waddan kale ayaad ka timi oo aad ku soo barbaartay, sida Sacuudiga aad ii sheegtay, laakiin markaad halkan timi hawshaaduna ay tahay tababaraha kubadda, maxaad bulshada halkan ku dhaqan kala kulantay?
Horta anugu waan ku dhashay, saan kuu sheegay, waxaan ku barbaaray Hargeysa, hore Hargeysa aan ahay, laakiin dhalasho mooyaane wax kaloo halkaa saameyn ayaan ku leeyahay ma jirto. Laakiin halkan aan ku bartay, halkan aan ku barbaaray, halkan waxbarashadeedii ka dhamaystay. Markaa saameyn dee dadkii mar haddaan la dhaqanto wax saameyn oo kaaga imanaya maba jirtaba. Marka xagga kubadda markay noqoto, laakiin bulshadan aslan aan ku noolnahay kubadda waxa weeyaan roolka habluhu ku leeyahay mar leyba wuu ka yar maqan yahay oo ma ogolo, waalidkii baan ogolayn. Maxay ahayd, caqabad baa ka haysata waalidkii oo odhanaya mar walba hablihii inaanay oo ogolayn inay kubadda ciyaaraan. Laakiin saan ula soo tacaalanay nay maxay ahayd, inkastoo aniga familigaygu ay ogolaayeen, laakiin haddana markaan dhalinyartaan anuu la shaqaynayaan arko saan ula soo tacaalanay, hadda horta caqabadii way soo yaraanaysa. Laakiin caqabadda jirta waxay tahay still lama fahansana ciyaarta iyo inay inan ciyaari karto, inay inan kubad ciyaari karto. Waxaaba loo haystaaba ceeb ayaa loo haystaa. Marka caqabadaha u waaweyn kaas kuwaas may noqonayaan.
Marka wax kale oo caqabado aad kala kulantay intaad hawshan ku jirtay ma jirto?
Hawshan runtii horta hablahan tababaraa horta caqabad igala kulantay ma jirto, oo maadaama aan xirfad u leeyahay coachinka, oo marna anu aan maxaa haday inay aan course aan soo dhigtay coaching ah, oo maxaa haday aan marna anu self study aan sameeyey oo anu aan isbaray si wax loo coach gareeyo, oo role maxaa haday titlekayga horena uu ahaa inaan macalimad markayga hore ahaa. Intaas markay isu kay biirta ayaa waxaan maxaa haday noqday coachkii centerka.
Hablaha tababarayso maxay inta badan ku dhiirigelisaa? Casharada aad siiso maxaa ka mid ah?
Horta runtii waxaan siiya casharadaan siinay horta football un maaha, football waan siinaa, training football baan bixinaa oo day week walba amba 2 days amba 3 days waxaan qaadanaa training ah. Sidoo kale waxaan sameynaa inay hablaha waan dhiirigelinaa, waxaan ku dhiirigelinaa waxaas jirta waxyaalo badan oo maxay kubadda ka baxsan oo qabano, barnaamijyaan qabanaa jirta hablaha lagu dhiirigelinayo, habluhu inay maxaa haday ay suuqa can qabanayaan, maxaa haday qofka dhibaataysan lagu caawinayo. Marka barnaamijyo badan waanu qabanaayo hablaha lagu dhiirigelinayo. Sidoo kale waxbarashadaan dhiirigelinaa, inanta qalin jabiso oo kale waanu dhiirigelinayo, xaflad baa loo sameeyaa. Marka waxyaalahan qabano waxaa kamid ah inaan traininga bixino footballsha ah ayaan anu shakhsiyan aan centerkan jooga.
Xagga Maxaad kala kulantaa?
Horta caqabadahan waalidiinta kala kulanaa waxaa ka mid ah, maxaa ahaday, inantii oo markay maalmaha qaar ay kubaddii ay lasii dheeraato amba ay tagtay odhanayaan, maxaa ahaday, dee meel waxaan centerkii bay ku maqnaa ay dhahdaan, waalidka odhanaya centerka maxaa lagu qabtay. Waalidiinta qaar baa noo yimaada, markay arkaan hablihii iyo ciyaaraya ayagaaba nagu farxa. Laakiin marka dambe inay ay amba inanta u sheegto oo kale la meeshan hablahay u gaar tahay, waalidku isagaaba soo dhaweeyo oo ina soo booqda, kuraasi baan u dhignaa. Markay arkaan hablahooda ciyaaraya runtii way farxad geliyaan. Xitaa waxaa jira waalidiin caruurtooda yaryar keena. Waxaan tababarnaa de ahaan dad ku dhow 4, 5 jir ilaa iyo maxaa haday ilaa dhowr iyo 20 jir. Marka 5 jirka ilaa caruurta marka la keeno aan ku tababarano, waalidku isagaa keenaba, isagaa caruurtiisa isagoo wado isagaa kaxeeya. Marka waxay ka dhigan tahay waalidkii laftigiisa inuu hadda soo dabcayo oo maxaa haday sidii hore ay ka duwan yihiin.
Fariintaad u diraysaa bulshada ku daawanaysa maxay tahay?
Fariintaan u diray bulshada waxay tahay horta maskaxda caafimaad qabta waxay ku jirtaa jirka caafimaadka qabta. Marka jimicsigu inuu muhiim yahay, weliba siba dumarka oo imka 15 jirkeena iyo 50 jirka adduunka ku nool way kala duwan yihiin. 15 jirkeena wuxuu ku nool yahay, maxaa aanay waa amba baruur baa saaray, laakiin 50 jirka caalamku waxa weeyaan wuu naga da'yar yahay. Marka haddaynu jimic samayno oon jirkeena iyo caafimaadkeena midhisno, waxaan leeyahay maskaxdeennii ayaa wanaagsanaanaysa. Marka hablaha lagu dhiirigeliyo inay mar walba, maxaa haday, ay inay kubaddii ciyaaraan amba jimicsiga jirka sameeyaan si ay, maxaa haday, amba dee adduunka ula tallaabsadaan amba ay u fududaadaan, noqdaan dee dad caafimaad qaba.
Runtii Marwo waxaan u arkaa inay tahay mid kamid a macalimidaha ugu wanaagsan, haddiina keligeedba aanay ahayn hablaha tababara markay noqoto kubadda cagta. Runtii wayna yartahay Somaliland, weli kuma arkin gabadh kubadda tababarta.
Adigu maxaad ku dooratay kubadda?
Kubadda horta maaha waxaad adigu dooranaysid, waa wax adiga ku abuuran. Ilaa yaraantii waan soo ciyaari jiray. Waxaan kasoo bilaabay guriga carruurta yare lagula ciyaari jiray, 500 iyo lacagtii la dhigi jiray. Maantana waxaan nasiib u helay inaan ka mid noqdo akademiyadan Ubax Inspire.
Marka muddo intee leeg baad ciyaaraysa markaad yaraanta kasoo bilowday?
Yaraantii waxay noqonaysaa markaan fataatiirtii dhaabaynay iyo muxuu hayey bayteriga ayaan kasoo bilaabay oo buush bay ahayd markaa tan kasoo bilaabnay.
Dhalinyarada kula midkaa iyagoo aan ciyaarin maxaad ku qancisaa? Laga yaabaa inay fikirkaaga fikir ka duwan qabaan.
Waa run, inta badan dhalinyaradu waxay nagu dhahdaan sideed wax u laagtaan. Keliya ta waxaan ku qanciyaa uun markay dadku waxaa lala hadlaa dadka kula leefala markay kula doodayaan rag kubadda ciyaara, markay nagu dhahdaan sideed u ciyaartaan, waxaan ku dhahnaa kubaddaan soo qaqabana, waayo uma baahni markaan qof stress igu abuura. Waan ogahay anu sidaan u ciyaaro, waan hubaa inaan qaar badanoo sare ee maanta tirsanaya wadanka inaan ka xariisanahay.
Dhalinyarada ku daawanaysa ambaba hablaha ku daawanaya maxaa soo jeedin lahay?
Waxaan usoo jeedin lahaa inay ka qayb qaataan sportska, inay ka qayb qaataan oo jirkooga dhisaan. Qof kastina wuxuu jecel yahay kubadda cagtuun maahe, tennis baa jirta, basketball baa jirta, volleyball baa jirta, inay markaasi ka qayb qaataan oo naftooda dhisaan oo halka interestkooga ku jirto muxuu ahayey ay galaan. Yayna odhanin dumarku waxaa ma qaban karaan. Waxaan leeyahay dumarnimadu dabarku ma aha hadafka doontan iyo waxaa doonaysan iyo xiisihiina.
Waxaad leedahay horaa la soconaya.
Horaa la soconaya.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa sawir qaadidii Cabdiqaadir iyo farsamadii Maxamed Omar, anigoo Hodan Bahdoona. Dhammaantii dhammaantii, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.